Nimanka Habargidir waa wataa galay galdarraba meel lagu ba'ay oo Khayr madax sabuul ooynayo ee intay soo qaateen tiishkii indhaha lagu tirtirinayo, kafoorka iyo ilintii ka tirtiraan, meel lagu ba'ay intay soo fadhiisteen. Waxaa u malaysaa inay qur-aan saaraan. War markii la qururumsanaya intee jirteen? Shariif la soo gamay oo lug iyo qoor maanta lasoo qabanaayo, wuxuu codsaday maadaama uu madaxweyne hore yahay inuu asagu lugihiisa hoteelkii Jaziiro dadka lagu xirxirayo ku tago. Xasan waa diiday. Cid Jaziira waa meesha dadka lagu ilaalin karo. Dadka hadday kaa kala fakadaan ayagoo hubaysan ay magaalada galaan, abaabul bay kugu samaynaan. Dowladna abaabul shacab haddii lagu kiciyo inay dhacdaa sahlan. Marka Xasan Garguurte kaarta cusub buu la yimiday, dal xaraashe nimankii Jaziiro iskugu geeyey, nimankii Habar Gidirna khamiisyo usoo xiro. Wuxuu yidhi: kaa soo qabtaba tacsi ugu tagee, dad quraamina camal u aka fadhiista. Habar Gidir anugu aydu wataa, sanadkan waa sanadkiinii, quraan wax saaraa camal. Bal fiiri, Qaybdiidaa cararay, Indha Caddaa cararay, Cabdiraxmaan Shukuri, Cabdiraxmaan Odwaaye, Ismaaciil Guulyada cararay, aagagii dhammaan la qaybsad. Horta ciidanka waxay siiyaan may waayeen, ma aqaano. Habargidir barnaamij weyn inaan ka diyaariyaan rabaa, weli baaritaan siday wax u dhaceen baa socoto. Laakiin waxaa igu qosol badnaay madax sabuuloo soo jabay oo xaaladdu ka jajeexan tahay oo aad is leedahay ninkaan ma dad iyo deegaan mala miya, hal mar meelay kasoo baxeen lama yaqaani. Qof xanuunsan maaragtay inuu la quraaminayo, culumudiin ay fadhiyaan camal ya. Markaas buu Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu la baxay: Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, 50 ninoo caayirahoo baabuur qorofyaa wadato mooryaana ma wayse, ma wayse. Wallahi hadduu rag jabo horta waa jabteen. Hadda Sanbaloolshe Xawaad aad ku meeraysanaysaan, annagaaba roono isku daynay dagaalo, saddex ninna laga soo qabtay. Ninka markuu dhamaade aad qur-aan akhris u timideen. Horta qur-aan akhris cimaamadaha la wataa, fiir iyo khamiisyo, khudba jumca in laga soo baxaad u malaysaa. Shariif la soo gamay gacan buu ku jiraa. Imaamkii iyo ugaaskii buu intuu wacay Abgaalo wuxuu ku yidhi: hallay galbiye jasiirada, hallay geeyo. Xasanin haraa maaha. Dadku siyaasadda ma fahamsaneen. Waxa la isku hayaa meeshaan Hotel Jazeera la yidhaahdo xabsi siyaasiyiinta lagu haayo, lagu ilaaliyo waa. Siyaasiyiintu Kaaraan iyo magaalada banaankeeda iyo meel duleesho iyo Daynili hadday kaa aadaan, jamhad hubaysan bay noqonaan. Laakiin Hotel Jazeera markay ku jiraan, markay shir jaraa'id qabanaan, xataa dowladdu waxay sheegaan inay u sheegto waay. Marka Shariifkii kiiska iska waalay, waxaa loo fiiriyey buugga abgaalnimada baa loo fiiriyey xoogaa sida aan maqlay. Marka inaan la bahdilin buu codsaday, asoo fadhi xun oo indhaha ka xiran sidii Cali Khayre oo Habargidir qur-aan saarayso in la keeno iyo in uu isagu yimaado. Marka anaa imaanaya, nimayo yaan lay bahdilin, qur-aan Habargidirn uma baahniyo yiri, bal xaaladda hala dejiyo, anaa isa soo dhiibaayo. Marka la soo gamay oo galabta Hotel Jazeera fadhiyo, Habargidirna ay qur-aan saarayso, ay agfa fadhisay, tusbaxyo wadato, horta waad iga sugaysaan. Marka xaaladdu waa mid degan. Anigu maalmaha wixii dhacay baan ku jaawareersanahay. Dagaalka 15-ka iyo 18-ka saacadood ee dhimashadii dhaawac la soo tebin, Habargidir tusbaxyo wadato, kii lasoo qabto qur-aan saarayso, Shariif baxsadahoo Abgaal Ismaan ka soo qabteen Miranaayo, Xasan Cali Khayre ismuuji. Anugu wax badana horta qabiilada yaryar waxaan uga digi jiray ismuuji, ismuuji. Gaaljecli qola la yidhaha waa kiiska iska waalayan dhulkan Shabeellada Hoose. Ismuuji, war ismuuji waa lagu jabaa, ismuuji waa lagu jabaa. Dad yaab hadday 10 u dhimato, wallahi waa liidintaba awalaa istaqiineen. Runta anugu idiin sheega, cidna kuma xadgudbo. Lambar weyn hadduu hoobtay sidii geed caleemo ka daadatay, sidii dagaalka Xawaadliya Shabaab, 3 sano maalin walba 100, 120 ka dhimanaysa, ma la dareemin geed sal weyn. Laakiin dadkan yaryar hadday 20 dhimato waa listabaa, waa in istaqaano, in istaqaano. Hadday 20 ka dhimato, tiradii ka maqan tahay, xisaabtii ka go-an tahay, xaaladdu baraka malabay taagnaysaa. Marka kiiska yaan la iska waal. Abgaalkan iyo Habargidir hadda hadday dagaalamaan oo maalintii 100 dhimato, caadi waayo, ma la dareemayo. Laakiin ismuuji, Aljaziira ha lagaa sheego, BBC ha tiraahdo ra-iisul wasaare horaa la weerar, waxaas qurji baa lagu noqdaa. Hubkii oo la tirinayo, Macalin Mahdi oo qalin iyo buug wato, cabdibilayaasha lagu dagaalamay, bi'taamyadii, hubkii, wixii la xaday intii dowladda lagu jiray, wixii oo la tirinayo, la xisaabina. Fiiri, 24 saac ma dhammaan ka gudaheed baa dowladdii liis dhan wada tahay tirinaysaa. Labadan Cabdibilaw Jacfaraa lahay, kan Khayraa lahay, kan Faa'ise Jaytaa lahayd, bi'taamyadu waa kuwaana, ilmihii indhahay ka xirxiran yihiin, meeshaanay fadhiyaan, fadhi xun yihiin. Fiiri marka, maxaa la faa'iida? Marka maxaa faa'iideen? Waxaad faa'iideen waxaa ka jirta oo keliya in laydin fadeexeeyo oo adigu indhaha ka xirxiran oo Habargidir idin quraaminayso, nin Habargidiruhuna been kuu sheego, dagaalka ku geliyo, mid Habargidiruhuna ku soo qabto oo dhibca kugu helo, mid Habargidiruhuna qur-aanka ku saaro, mid kaloo Habargidiruhuna hubkii lagaa furtay oo tiriyo Saleemaan oo Macalin Mahdi la yidhahda. Fiiri fadeexad meeshaan.
Dadna magacii baa ka gubtay, dadna dhibcayba ku heleenba. Adigu soo qabo, adigu hubka tiri, adiguna quraami fiiri. Marka walaalayaalow, waxa waaye tabar maa la guuraa mise taakaa la tillaabsadaaha la yiriye. Dadku tabartooda yaysan iloobin. Waddanku dowlad buu yeeshay, dabaabaadii diyaarada buu yeeshay. Qabiil yar oo iska fidiq fidiqle xilligii oo dowladda xabad ku ridi jiray lama joogo. Dadkii waaweynaayoo boqol boqolka suug lahaay baa hadda khamiisyo intay soo xirtaan, tusbaxyo wataan bay kee lasoo qabto quraamiyo haayaan. Abgaal Cismaan baa Kaaraan ka qaxoo haayo oo dowladdii aan kasoo qaxneelaho odayaal dhaqameed u dirsado hayo hogaamiye kooxeedkoodii. Xilligii hogaamiye kooxeedka Barmuudo iyo dhulkan mataqaanay ilaa iyo Cadale iyo ilaa Balcad hogaamiye kooxeedku joogaan, hadda lama joogo. Shariif hadda waa kanaan saraakiil hore harti Abgaali waxbuu isku aad aadiyey 24 hours. Hadda wuxuu taagan yahay quraan Habargidir yaan lay saarin walaalayaal, anaa Hotel Jaziira tagaayo, yaan cimaamada layga fiiqin, karaamadda yaan layga qaadin. Xasan Sheekhu guul iyo gobonnimo, waddankan qabso. Waddankan Soomaaliya inuu qof qabsado oo dowlad noqdo way fiican tahay, laakiin mar walba soo baxayo soo bixi maa. Nimankan wey horta aqli iskuma haystaan, aqlina ma kala celinaayo. Awalba Daarooda ku kala dhex juri jirayoo markii 4 sano ku dheelaanba afar xoogaa adduunka tusi jiray. War weli ma dhimane, niman Hawiye layidhaha ku dheelee, weli waa noolnahay, xoogaa isku soo aadi jiray. Marka hadda Daaroodkiina mar hore in geeska la geliyaad moodahay, dowlado kala samaysteenoo waddadii Isaaq maray iyo Israa'iishii waxaa aqoonsanaysa loo yeeraya. Waddankan waa kala tegey, Hawiye Muqdisho iskugu soo hareen, ayagiyaana ku heshiila oo qayb waa la laayo haya, madax sabuul baa hogaaminayo, qayb qur-aan saaro haysaahoo ilka munaafiqoosay ka xiriiraan waaye, qayb xabadii bay ridaysaa. War beledkan hadduu beled Soomaaliyeed oo caasimadii yahay, Daarood iyo Dir iyo Digil Miriflana nooga kala tageen, annagoo Hawiye haddaan maanta joogno, dowladnimadii gurigayna aan ka bilaawno, Soomaali weynna aan gaarsiino, jidadkan qashinka badan oo xaafadii Qaliijo South Africa u malaysa aan iska dhisno, laamiye aan samaysano, warshado aan samaysano. Ma kasaan ayagiibaa bi'teen iska soo duubaya. Intee lagu arka caasimad caalamka ku taalo oo maleeshiyaad bi'teen ku dhex wataan? Caalamka o dhan jabhado way ka jiraan, ilaa waddamada waaweyn, ilaa Ruushka tag oo nuclear, laakiin ma jirto caasimad maleeshiya beeleed ay bi'teen ku dhex wataan, ma jirto. In marka maleeshiya kasta la afjaro oo la yidhaahdo adduunku adduunkii maahan. Macalimaadi muxuu yidhi? Shalay maanta maahan. Shalay haddii qabiil lagu urkacsan jiray, haddii hub lala soo bixi jiray, haddii wixii la raba la samay jiray, maanta adoo xiiran oo fadhi xun baa lagu soo dhigayaa adeerow. Marka anugu waxaan idin leeyahay tabartiina garta, kiiska yaan layska waalin. Adduunka adduunkii hore maahan. Adduun waxaan joognaa Habargidir nabad tuugayso, gogol dhigayso, tusbaxyo wadato. Sidaas in loo ilbaxo oo suugagii afka ka jarjarnaay layska duugo, horumar la aado, hoteelle iyo dabaqyo iyo bangiyo la samaysto, tillaabo wanaagsan waayin. Qarararac waagii laisdili jiray oo adduunka layslay jiray oo laysku duuli jiray, dadka maanta fidiq fidiqlahoo la celcelinaya intay jiri jirtay? Waagii la dagaalami jiray oo boqolkii badanaysa jirtay oo dekedaha iyo aaliboorada rag canshuurayaan, raggiibaa maanta Xamar aanan ka dagaalamayn oo nabad qaato, hoteelo iyo Ilaahay kuuma diide ka samaysto hayo oo nabad ka shaqaynayo. Adinka marka intee waagaas jiri jirteen? Dadkii hore dagaal waa ku daaleen, dadkii dambaba maanta la celceliyo hayo fidididid, inta ku orod, inta ku bood. Marka Xasan Sheekh waddankaa waa qabsaday. Marba hadduu Shariif ka soo qabtay Miranaayo oo maanta Hotel Jaziira odayaal keenaan, Habargidirna hadda ay sii weyse qaadahaysa inay qur-aankii madax sabuul la saaray. Anuu markaa saas lehay nimayo, horta yaan mid lii fahmi daqiiqadda ugu dambayso. Anigu siyaasi madax sabuul alaan haysta, horta qabiil ma haysto. Qabiilka Murursade inaan taageero weyn u ahay, weligay afkayga ku difaaci jiray markay xaaladdu ka xun tahay. Dagaalku habeenkuu bilaabanay aanan seexan, 20 boosti oo Murusada dowladdu weerartay aan lahay, waad ogtihiin. Waxaan rabnaa qabiilada Soomaaliyeedoo qabiiladan hadda ishaayo sida Xawaadle iyo Abgaal iyo Mursade iyo waxaan Habargidir iyo dowladdan iyo isku haayo, mucaarad iyo muxaafadahow. Anigu ciddan haystaa waa madax sabuula, Sambaluuliye, Shariif la soo gemay, mooryaanta Habargidir, qabiil walba mooryaantiisa anigu haystaa. Horta qabiil ma haysto. Mursadaan waxba kama sheegin. Mursada iska qaylinaayo, cirka soo duminaayo waa arkay. Siyaasigii mooryaanu hogaamiye kooxeedu qori sita waanu ciddan haysta moogiye. Qabiil hadda oo dowlad ku duulaana maba jiraba. Qabiil anugu ma haysano. Ugaaskii markii la weeraray waa difaacay. Marka midaasna waa inaad fahantaano, ciddan ka hadlaynaa waa mooryaanta moogiye, annagoo kama hadlayna qabiilada. Qabiilada ma haysano, qabiiladu ha noolaadaan.
Ha jiraan, ha joogaan, laakiin mooryaantaa sida Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo mataqaanay qaacin wadan oo baddii shalay gaday, maantana dowladan dumina leh, dadkaas anugu soo qabto ahay, anuu dowladda ka mid ah.